Hay'adda khayriga ee Iwado oo ah hay-ad inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ee waddamada Geeska Afrika ayaa ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan tuuladaasi iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada tuuladaasi. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ceelbiyoodkan iyo halkaa uu marayo.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal. Haldan waxaynu joognaa meeshii aan riigga ka qodaynay. Ilaahay mahaddii, eriyadan maalmo dhoweyd ayaan isa soo taagnay, haddana wuu dhowdhow yahay ceelkii, Ilaahay xamdigii. Meeshan sida aad arkaysaan waxa weeyaan eriyada waddanka ugu kulaylka badan le weeyaan, 40 digri iyo wax ka badan. Biyola'aanina way ka jirtaa, ma garanaysaa, aad u fara badani. Marka Ilaahay fadligiisa, maadaama aynu riiggeennii Berru Waalideen aynu haysanno, waxa Ilaahay, ma garanaysaa, awooddiisa subxaanahu wa tacaala uu ina kolonsiiyey inaynu, ma garanaysaa, riiggan aynu maanta aynu halkan ka qodno, kaasoo ku daba jira ceelashii faraha badnaa ee aynu soo qodnay. Marka waa Ilaahay xamdigii weeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid hadal kaga qayb qaadatay iyo maal kaga qayb qaadatay iyo fikir kaga qayb qaadatayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Wax allaale wixii ka caba, hadday shimbiro iyo hadday cid nool tahayba, waa meel haraad loogu baktiyayo weeyaan. Laakiin haddii biyahaas markay ka soo baxaan, waxa weeyaan Ilaahay maxadii, waxa weeyaan biyo macaan ayaa laga helaya. Waanu dhowdhow yahay, dhowaanna insha Allah waanu idinla socodsiin doonaa marka ay, magaranaysaa, ay dhammaadkiisa uu yimaado. Hadda waxa weeyaan gebagabuu ku jiraa, Ilaahay xamdigii.
Ceelbiyoodkan cusub ee gacanta ku hayso hay-adda Iwaada ayaa waxaa iska kaashaday dad muxsiniin ah oo ku kala dhaqan dunida daafaheeda. Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay baahi weyn u qabtay inay helaan ceel sidan oo kale ah. Waxaana uu Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda Iwaada, ayaa ku dheeraaday in bulshada deegaankan ku dhaqani ay baahi weyn u qabtay ceelkani. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey in ay markii ay u kurgaleen deegaankan oo ah deegaan ballaadhan, islamarkaana ay ka jirto xaalad biyola'aaneedoo baani, ay qorsheeyeen inay ceelkan ka hirgeliyaan deegaankani, waana ceel wax weyn ka tari doona baahida biyola'aaneed ee ka jirta deegaankaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.